Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka warbixin ka siiyay shaqooyinka u qabsoomay iyo diyaargarowga ay wadaan laamaha amniga ee lagu talagalay sugidda amniga. Marka uu soo idlaaday kulanka amniga lagu hadlayay ayaa waxaa maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada AMISOM si wada jir ah ay kormeer ugu tageen xarumaha loo diyaariyey inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii, taliyaha Sector 4 ee ciidamada AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen maamulka gobolka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Labadii guddi, guddigii heer federaal ee doorashooyinka iyo guddigii heer Hirshabeelle ee doorashooyinka iyo maamulkii gobolka Hiiraan ayaan la kulanay saaka. Shir weyn baan meesha ayaa maanta ku dhacay. Marka shirkaasi wuxuu ahaa in la maaragtay amniga, qorshihii amniga in meel laisla wada dhigo iyo si doorashooyinku si fiican ugu dhacaan yaa saaka xoog looga wada hadlay, iyo dhulkii doorashooyinka ku dhacayeenna inaan soo wada eegno oo soo sahmino. Marka weli hadda arrintaas way socon doontaa ilaa galabta, ilaa berri way socon doontaa. Aakhirka waxaa laisla gaadhi doonaa meel la wada doorto oo marka amnigiina la duldhiga de. Marka taaba saaka waxa u weynaa waa qorshaha muxuu ahaa amniga iyo ahayd iyo sidii de iyagu ay u samayn lahaayeen doorashooyinkana waa laga hadlay. Logistigii iyo wixii dadka imanayay wixii oo dhan waa culayska waa laga hadlay. Marka dhowr meelood baa la sameeyey.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu shacabka reer Hiiraan ka dalbaday in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan ammaanka guud ee magaalada si ay magaalada ay kaga dhacdo doorashada.
Muddadanba waxaan ku jirnay sidii loo daadihin lahaa ama loo sugi lahaa ama tashigeedii electionkiisoo ku dhici lahaa iyo booshishanadoo ka dhici lahay, habkii loo qorshayn lahaa ayaan ku jirnay qorshaheedii. Meel fiican buuna marayaa. Haddii Ilaahay idmana wuu dhacayaa electionkii. Farriin yaraan rabaa marka in aan u diro dadka reer Beledweyne. Reer Beledweynow, hadalna sal baa looga dhergaa, biyana sabcahaa looga dhergaa, Soomaali baa tiri. War maanta opportunity jaanisaa idila gudban. Waxaa la rabaa inaad guryihiina dadka uga baxdaan. Waxaa la rabaa dadka inaad soo dhoweysaan. Waxaa la rabaa dhagarqabaha inaad soo sheegtaan. War hooy, siduu sidii hore maaha, siduu sidii hore maaha. Sababtaan idiin sheegayaa, raggan hadda dariiska qaba Shabaab waa garanayaa, laakiin ayagu ma garanayaan, ile dadka uga dhex jiraa. Reer Beledweynuhu, Shabaab waa taqaanaana, sheegano, maxaa u qarinaysaan? Yaa adeer, haddaad doonaysaan mustaqbalkiinu inuu hagaago, dhagarqabaha soo sheega.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.